Duhur wanaagsan. Qodobada wararka duhurnimo kuwada ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: saraakiil ciidan iyo dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab oo lagu dilay howlgal ciidanka Jubbaland ay ka sameeyeen gobolka Jubbada Hoose. Gudoomiyaasha baarlamaanka Soomaaliya iyo Jabuuti oo maanta gaaray magaalada Baydhabo. Guddiga soo diyaarinaya doorashooyinka qaranka oo kulamo ka wada magaalada Muqdisho iyo odayaasha dhaqanka maanta Muqdisho ay kula kulmeen. Howlgal miine baarisa ciidanka militariga Soomaaliya ay ka wadaan wadooyinka u dhexeeya magaalooyinka Balcad iyo Jowhar. Khilaaf ka taagan dhismaha golaha deegaanka Buulo Burte ee odayaasha dhaqanka oo kasoo horjeestay qorshihii wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle. Guddiga doorashooyinka qaranka oo xarun ka furtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Soomaaliya oo ka qaybgalaysa shir looga hadlaya arrimaha qaxootiga oo ka furmaya magaalada Geneva. Khilaaf ka taagan dhismaha golaha iyo weliba Qaramada Midoobey oo ku baaqday in wax laga qabto dhibaatooyinka haysta qaxootiga dunida. Mar kale duhur wanaagsan, waa 7da bisha 10aad sanadka 2019. U diyaar garooba wararkaasoo dhameystiran. Saraakiil iyo dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab ayay maamulka Jubbaland ay sheegeen in lagu qaarijiyo howlgal laga sameeyey gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha maamulka Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkaas oo ah mid qorsheysan. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa si dhamaystiraya.
Ciidamada dowlad goboleedka maamulka Jubbaland ayaa waxa ay howlgallo kala duwan ka sameeyeen tuulooyin ku dhow dhow deegaanka la yidhaahdo Cabdalla Biroole oo qiyaastii 55 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkaas oo ahaa mid qorshaysan lagu dilay ku dhawaad 20 xubnood oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugnaa tuulooyinka ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ee howlgalka ka fuliyeen. Abaanduulaha guutada koowaad ee ciidamada daraawiishta Jubbaland, Khiyaar Cabdi Maxamed, ayaa sheegay in howlgalkaas ay ku dileen saraakiil ay ka mid ahaayeen madaxii Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanada galbeed ee magaalada Kismaayo iyo saraakiil kale oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Waxa uuna sharaxayaa qaabka u dhacay howlgalka ay sheegeen inay ku dileen saraakiil sarsare oo ka tirsanaa Al-Shabaab.
Howlgalladii hadda ugu dambeeyey aagan galbeed ee la yidhaahdo Hunyaaley, hadda dagaalkii ugu dambeeyey 28-dii bishii sagaalaad uu ahaa dagaalkii hadda u dambeeyey. Meesha 24 nin baa halkaa kaga dhintay cadowga, ilaa 18, 19 dhaawac baa kasoo gaadhay halkaas. Taliyihii ciidanka watay nimankaas mas-uulka ka ahaa meeshii buu ku dhintay. Qeybtan hadda isku celcelis dhaawacooda dhimashadooda 40 iyo wax kor way u dhaafaysaa, ilaa 42 ilaa 45 oo kor weliba usii dhaafaysaa, sida maaragtay aan helayno xoogaha dhimashada dhowr iyo labaatana, dhaawiciyo dhowr iyo labaatana. Taas marka cadowga gacan maaragtay baa halkaa kasoo gaadhay waxyeelo badan iyo burbur. Insha Allahu tacaalana waan sii wadaynaa. Dadka deegaanka reer Jubbaland ama reer maaragtay Cabdalla Biroole waxaan leeyahay cadowgaas aan iska dulqaadno. Waa cadow maalkeeni iyo muruqeeniiba xoog maaragtay inuu ku haysto damacsan. Marka inagama hayn kare kalsooni iyo midnimo iyo muwaafaqo aan la nimaadno, isku duubnaan aan samayno insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo joogta cadowga ha layska dulqaadan iyadana farayaa, waayo cadowgani runtii waxbarashadii, horumarkii, dhaqaalihii, wax walba oo maanta maaragtay ummadda u baahnayd goobahay joogaan oo lagu haystaa ma jirto. Marka waxaan ka faa'iideynaa oon waxyeelo ka ahayn ma jirto. Marka ummadda waxaan leeyahay habaararugto, ha iska kiciso cadowga, ha iska dulqaado.
Si kastaba, warkan kasoo yaray saraakiisha ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ee ku saabsan in howlgal ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan tuulooyin ku dhow dhow deegaanka Cabdalla Biroole ee gobolkaas, ay ku dileen xubno sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, ayaana dhankooda weli aysan jirin war ka soo baxay ururka Al-Shabaab, sidoo kalena aysan jirin warar xaqiijinaya warkan kasoo yaray saraakiisha sarsare ee ka tirsan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ay ku aadan inay dileen xubno sare oo ka tirsanaa saraakiisha ururka dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Baydhabo xaggeeda haddii aan eegnana, saacad ka hor halkaasi waxaa gaaray wafdi oo horkacayo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo dhigiisa wadanka Jabuuti, waxayna halkaas u tageen ka qaybgalka furitaanka kalfadhigii ugu dambeeyey Ee golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, waxyar kahor waxaa gaaray wafdi oo hogaaminaya gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo qeyb uu ka yahay dhigiisa wadanka Jabuuti Maxamed Cali Xaamuud oo si weyn loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo. Waxaana soo dhaweyntooda ka qayb qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, gudoomiyaha golaha wakiilada iyo weliba xubno ka mid ah golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed. Wafdigan ayaa waxaa Baydhabo u tageen ka qaybgalka furitaanka kalfadhiga shanaad ee golaha wakiilada Koonfur Galbeed, iyadoona ay halkaa ka qaybgeli doonaan kadibna ay kulamo caawa ay la qaadan doonaan madaxda ugu sarreysa Koonfur Galbeed oo uu hogaaminayo madaxweynahooda Laftagareen. Kalfadhiga shanaad ayaa kii ugu dambeeyay ee golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed, wixii markaa ka dambeeyana baarlamaanka ayaa aadi doona doorasho ay mar kale dib usoo dooran doonaan dadka Koonfur Galbeed xildhibaanada ku matali lahaa maamulkooda. Howlgal miino baaris ah iyo ciidanka militariga Soomaaliya ka sameeyeen inta u dhexeysa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar, iyadoona wadada isku xirta labadaasi magaalo ay ahayd tan ugu khatarta badan markay ku safrayeen xubnaha mas-uuliyiinta, iyadoo la xasuustay in halka ay ku dhinteen xubno mas-uuliyiin oo miisaan culus ku leh maamulka Hirshabelle. Axmed Tifo ayaa si dhamaystiraya.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada militariga Soomaaliya saaka ilaa iyo maanta ay howlgallo ballaaran ay ka wadaan wadada xiriirisa Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ciidamadu ay kaga gol leeyihiin howlgalladan minabaarista ah sida ay u xaqiijin lahaayeen amniga labadaasi magaalo wadada isku xirta. Waxaa jirta in muddooyinkii lasoo dhaafay Al-Shabaab ay halkaasi ka geysanayeen qaraxyo miino oo lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulkaasi. Wararku ayaa intaa waxa ay ku darayaan in howlgalka miinabaarista ah ay barbar socdeen howlgallo ciidamada ay ka wadaan hareeraha wadooyinka oo dhowr bilood lasoo dhaafay Al-Shabaab ay weeraro dhabagala halkaasi ay ka geysteen. Waxaa xusid mudan in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabelle ay ku geeriyoodeen weerarada dhabagalka ay Al-Shabaab ay ka geystaan wadada xidhiidhisa Muqdisho iyo Balcad, sidoo kale Muqdisho iyo Jowhar. Waxaana xusid mudan in ciidamada maamulka Hirshabelle iyo kuwa dowladda Soomaaliya saraakiishoodu ay sheegeen ka go-naanshiyaha in wadadaasi ay xaqiijiyaan ammaankeeda. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgalka lagu sugayo amniga wadada isku xirtay Jowhar iyo Balcad oo muddooyinkii ugu dambeysay amnigeeda faraha uu ka baxayay, islamarkaana weeraro ay ka dhaceen. Xubno ka tirsan maamulka Hirshabelle mas-uuliyiintiisa oo ay ka mid yihiin xubno ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi ayaa ku geeriyooday weeraro dhabagala oo ay Al-Shabaab ka geysteen wadada xiriirisa Muqdisho waa Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii ciidamada militariga ay toogasho ku dileen nin la sheegay in uu miino ku aasayay wadada isku xirta Balcad iyo Jowhar ee Shabeellaha Dhexe.
Guddiga doorashooyinka ama guddiga soo diyaarinaya sharciga doorashooyinkana waxay Muqdisho maanta ay kula kulmeen xubno ka mid ah odayaasha dhaqanka, kuwaas ay ka arrinsanayeen ama ay ka talagelinayeen nooca doorasho iyo weliba doorashada la qorsheynayo in sanadkan ay ka qabsoonto Soomaaliya. Guddiga gumeel gaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee golaha shacabka ayaa xarunta Villa Hargeysa waxay kulan ku qaateen ama kulan ay ku qaabileen xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Kulankan oo guddiga la yeeshay odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya ayaa ahaa siday aragtidooda ay ugu biiri lahaayeen sharciga qaranka ee la doonaya in lasoo bandhigay quseeya arrimaha doorashooyinka. Xildhibaanada iyo weliba odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa guddiga kumeel gaarka ah ee soo diyaarinaya sharciga doorashooyinka qaranka usoo bandhigay talooyin ku saabsan iyo aragtidooda. Xildhibaanada iyo weliba odayaasha aan ka hormaray ee warka la xiriira Muqdisho waxaa kulan ku wada qaatay guddiga soo diyaarinaya sharciga doorashooyinka qaranka iyo weliba odayaasha dhaqanka, kuwaas oo ka arrinsanaya nooca doorasho iyo weliba aragtida odayaasha dhaqanka. Guddiga kumeel gaarka ee soo diyaarinaya sharciga doorashooyinka qaranka ee golaha shacabka iyo xarunta Villa Hargeysa maanta waxa ay ku qaabileen odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolada waqooyi. Ujeedka kulankan guddiga ay yeesheen ayaa ahaa in xildhibaanada iyo weliba odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ay ka arrinsadaan aragtidooda odayaashan ay kusoo bandhigaan oo ku saabsan sharciga doorashooyinka qaranka ee la doonayo in baarlamaanka loo gudbiyo. Xildhibaanada ayaa odayaasha dhaqanka waxay usoo jeediyeen gobolada waqooyi ay soo diyaarinayaan sharcigani doorashooyinka qaranka, waxay soo bandhigeen talooyin iyo aragtidooda ku wajahan sharciga doorashooyinka.
Tan iyo markii la magacaabay guddigan ayaa waxa ay kulamo la yeelanayeen qeybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka iyo weliba xubnaha kale, kuwaasoo weydiinayna aragtidooda ku saabsan doorashooyinka iyo nooca doorasho ee ka dhici kara sanadka 2021 marka la gaaro Soomaaliya. Haddaba dhanka kalena aan eegahay Dhuusamareebna, halkaasi waxaa maanta guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya ayna waxay halkaasi ka fureen xarun ay ku yeelan doonaan caasimada Galmudug. Magaala madaxda Galmudug waa madaxa xukuumadda maamulkaasi Galmudug Maxamed Sheekh Shaakir Cali Xasan ayaa magaalada Dhuusamareeb waxa uu ka dhex dhigay xarun ay ku shaqeyn doonaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka qeybta Galmudug. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliimo Yarey iyo weliba xubno kale ayaa halkaasi ku sugnaa, waxayna sheegeen in xaruntan ay noqon doonto xarunta ugu weyn ee guddiga doorashooyinka ay ku yeelan doonaan caasimada kumeel gaarka oo maamulkaasi ee Galmudug. Sheekh Shaakir ayaa u mahadceliyey guddiga doorashooyinka qaranka, isagoo sheegay in muhiimad weyn maamulkooda u tahay furitaanka xaruntan cusub iyo weliba in guddiga doorashooyinka qaranka halkan ee caasimada Dhuusamareeb ay xarun ku yeeshaan oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka qaranka. Warar ku saabsan khilaaf ka taagan dhismaha golaha deegaanka ayaan eegi doonaa ee Buuloburte, odayaasha halkaasi iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo isku khilaafsan habka loo wajahayo. Waxaase ka hormarinaya Soomaaliya waxay ka qaybgalaysaa shir looga hadlaya arrimaha qaxootiga Afrika oo ka furmaya maanta magaalada Geneva ee wadanka Switzerland. Soomaaliyana shirkaasi waxaa ku matalaya wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Waryaheena Fatxi ayaa warkaasi dhamaystiraysa.
Shirka 70aad ee hay-adda qaxootiga adduunka ayaa maanta ka furmaya magaalada Geneva ee dalka Switzerland, waxaana ka qaybgalaya wufuud heer caalami ah. Shirkan ayaa sanadkan waxaa diiradda lagu saarayaa arrimaha qaxootiga iyo dhibaatooyinka haysta dadka barakacayaasha, sidii xal loogu heli lahaa, nolol cusubna loogu sameyn lahaa. Soomaaliya ayaa shirka waxaa u matalaya wafdi oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Maxamed Sabriye. Waxaana la filayaa in madashaasi ay khudbado ka jeediyaan wafuud ka socda Soomaaliya. Hay-adda qaxootiga adduunka ayaa sheegtay in dhibaatooyin xoog leh ay wajahayaan dadka qaxootiga ah, ayna usii dheer tahay mustaqbal la-aan haysata jiilalka ku dhasha qaxootiga iyo sidoo kale caafimaad daro.
Khilaaf waxa uu ka taagaya dhismaha golaha deegaanka. Wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle waxay rabtay qorshe ku saabsan in la dhiso golaha deegaanka, laakiin waxaa kasoo horjeestay odayaasha ama aragtaasi kasoo horjeestay odayaasha dhaqanka ee Buuloburte. Xilligan waxaa jira khilaaf u dhexeeya wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabelle oo wado qorshe ku saabsan sidii loo dhisi lahaa golaha deegaanka ee degmada Buuloburte. Hase yeeshee qaar kamid a waxgaradka magaaladaasi ayaa ka hor yimid qorshahan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabelle oo wasiir uu ka yahay Maxamed Cali Caadle oo saxaafadda la hadlay magaalada Jeer waxa uu sheegay in degmada labaad ee laga dhisi doono golaha deegaanka ay noqon doonto Buuloburte. Hase yeeshee aragtida wasiirka iyo weliba qorshihiisa ayaa waxaa kasoo horjeestay odayaasha dhaqanka ee Buuloburte, ayagoona dalbaday in marka hore Hiiraan aan laga bilaabin Buuloburte, laakiin laga hormariyo degmooyinka kale ee gobolka. Hase yeeshee qaar kamid a odayaasha iyo waxgaradka reer Buuloburte oo la hadlay warbaahinta maanta ayaa waxa ay u sheegeen sidaan.
Caafimaad iyo caqli iyo maskax korortaan filanaynin, laakiin in gadaal loo celiyo oy meeshii joogtay meel kasii fog lasii geeyo oo dadkii gacmaha is haysto ehel ahaayo qaraabo ahayo magaaladan Buuloburte ku wada noolaay oo dad laysu geliyo, ilaa ayaga waa iska walaashanayeen, waa isla joogeen. Laakiin hadda waxaad moodaa in sun lagu dhex shubo, sun la sumeeyo waayo ee magaalada sunta halaga dayaan lena.
Degmada Buuloburte sida loo ogsoon yahay muddo 7 sano ku dhadhow waxay ku jirtaa go'doon. Waxaan nahay dad xabsi kor ka duleelo ku jiraana, waxaa naga xiran jidadka, waxaan lagu quutaa wax lagu keenay dhuumashaal iyo kontrabaan lagu keeno. Ma garan karno Buuloburte xabsigaas ku jirto la og yahay madaxdeeda, madaxda sare iyo madaxda hoose, heer gobol iyo heer qaran ilaa heer degmo, la og yahay xaaladeeda, la og yahay in beriga la yiraa mataqaanaa consola loo dhisayo.
Beesha Baadicadde la yidhaahdo waxaan isugu nimid inaan baaq u dirno Hirshabeelle, dowladda dhexe. Waxaa meeshaa noogu yimid taariikh hadda aan hadda saa u sii fogeen madaxweyne.
Ugu dambeynna Turkiga waxa uu ballan qaaday in howlgal laga fuliyo dalka Syria kadib markii uu ka baxay ballantii waddanka Mareykanka. Sidaas waxaa lagu daabacay wargeysyada ugu waaweyn ee kasoo baxaya waddanka Turkiga, ayagoo soo xiganaya madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waxa uu sheegay in ciidamadiisa ay u diyaarsan yihiin in ay daqiiqad kasta ay bilaabi karaan howlgalka ka dhanka kooxda mintidiinta ee Kurdishka ee Syria ka dagaalanta, kadib markii dowladda Mareykanka ay sheegtay inay iskaga hartay loolanka ama dagaalka lagula jiro ciribtirka kooxdaasi Kurdishka. Waxaa jirta oraah ah markasta Turkiga waxa uu u diyaar yahay inay la dagaalamaan kooxaha mintidiinta ama awoodda ku leh waddanka Syria, ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga. Waxa uu wariyaasha u sheegay sidoo kale in ciidankiisa saacad walba ay ka jawaabi karaan. Waa wax aan su-aal ka taagnayn in aan sii ama aan dulqaad u yeelan doono la dagaalanka kooxdan oo halista ah. Waxaan ciidankeena diyaar u yihiin inay la dagaalamaan, ayuu yidhi, kooxda ka dhisan waddanka Syria ee kasoo horjeeda dowladda waddankaasi. Aqalka Cad ayaa Axadii waxa uu sheegay in guud ahaanba Mareykanku iskaga baxay howlgalka Syria ka soconaya ee laga soo horjeeday kooxda halkaa ka dagaalanta. Turkigase waxaa la sheegayaa qudhiisu in dagaal xoogan uu kula jiro kooxda PKK ina xiriir la leh kooxdan kale ee ka dagaalanta Syria, labadubana ay ku sugan yihiin waddankaasi Syria. Warbixinta ayaa ugu dambeysay warkii duhurnimo antoanigeta, warkii duhurnimo antoanigeta, warkii duhurnimo.